Kormeerkan ayuu gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu maanta ku tegey dhowr xarumood oo ah kuwa dadweynaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah xarumaha waxbarashada degmada Yaaqshiid, xarunta horumarinta haweenka oo lagu baro markaa xirfado ay ku shaqaystaan sida harqaanka iyo cunto karinta, MCH-ka degmada Yaaqshiid iyo xarumo kale. Waxaana uu u korgelayay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid howlaha ka socda xarumahaasi. Cabdulaahi Xayle Tuuxow oo ah maamulaha iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah xarumaha guddoomiyaha uu kormeerka ku sameeyey ayaa waxa uu guddoomiyaha uga warbixiyey howlaha waxbarasho ee ka socda xarunta.
Waxa uu la magac baxay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Wuxuu ka kooban yahay iskuulkan gelinka hore iyo gelinka dambe 30 fasal ayuu ka kooban yahay. Dhismihiisa uu dhisan yahay dhisma ahaan 17 fasal waay iyo hal iyo xafiiska la ujeedad waay. Gelinka hore waxaa dhigto 17 fasal oo ah dugsi sare iyo 3 fasal oo koorso ah. Wuxuu ka kooban yahay hal fasal oo form 3 ah, hal fasal oo form 2 ah, laba fasal oo form 1 ah, 10 fasal oo grade 9 ah, 3 fasal oo ah koorsada 7 8 laisku qaataa jiro. Gelinka dambe waxaa noo jirta 13 fasal oo u kala baxa fasal standard 7 ah, fasal koorsa la yiraahdo, laba fasal oo koorsa la e i oo baxasho 6 iyo waxay isku qaataan 5 ay isku qaataan koorsa ah, 3 fasal oo ayakana koorsa kale oo la isku qaataa standard 4 iyo standard 5 la isku qaataa.
Haweeneyda guddoomiyaha ka ah xarunta horumarinta haweenka degmada Yaaqshiid oo markaasi lagu barayo haweenka xirfado ay ku shaqaystaan, Faadumo Caadle, ayaa sidoo kale guddoomiyaha ah degmada Yaaqshiid waxay uga warbixisay qaabkay u socoto hawsha xarunta oo ay tilmaamtay in haween isxilqaamay ay markaasi ku socoto. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Cusmaan Maxamuud Cadaawe ayaa markii uu soo idlaaday kormeerkiisa uu ku sameynaya xarumaha dadweynaha loogu shaqeeyo ee degmadaasi waxa uu uga warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabaha uu ku saabsanaa kormeerkiisa maanta.
Maamulka degmada waxuu u korgelid iyo booqasho iyo indha-indhay ku sameynayay xarumaha waxbarashada degmada iyo goobaha caafimaad iyo xarumaha activity-ga waxbarasho oo ka socdo. Marka waxaan soo booqanay ugu horeyntii MCH ku yaala degmada Yaaqshiid ee qeybo kala duwan ka shaqeeya, quudinta ka shaqeeya, caafimaadka maaragtay caruurta ka shaqeeya, haweenka ka shaqeeya, dhalinka ka shaqeeya, gargaarka degdega ka shaqeeya. Waxaa kaloo soo booqanay runtii dhinaca waxbarashada iskuul la yiraahdo iskuulka 8 Maajo, iskuulka qasabka ee arday aada u fara badan ay dhiganaysay oo aada u fara badan. Maamulkii iyo ardadiiba waa lasoo kulanay. Runtii muuqaal fiican iyo waxbarasho fiican iyo qaab fiican aan kusoo aragnay. Maanta waxaan kaloo runtii soo booqanay xarunta horumarinta haweenka. Xarunta horumarinta haweenkaa soo booqanay oo runtii aan u tagnay haweene wax lagu barayo, haweenkaasoo baranaya maaragtay harqaan, cunnada sida loo kariyo, sida cilaankaoo kale, qur-aankaoo kale, xisaabtoo kale, maamulkii oo kale, waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Haween isxilqaamay ee ayaga jeebka hore iska dabera ee jeebka hore ku wada xaruntaas runtii aad aaday noo farxad gelisay, muuqaal fiican oo aan la soo kulanay ahayd.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.